Guud ahaanba shacabweynaha ku nool gudaha magaalada Boosaaso ayaa u tacsiyeeyey Abwaan Sangub oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Dadweynaha oo isugu jiray dhalinyaro, waayeel iyo weliba qaybo ka mid ah abwaaniinta ku nool gudaha magaalada Boosaaso ayaa guud ahaantoodba waxay dureen dhammaan beeheladii, qaraabadii iyo weliba ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay abwaanku.
Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, oo abwaan qaaliya buu ahaa, abwaan qaran buu ahaa. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, eheladii qaraabadii uu ka geeriyoodayna samir iimaan Allah ka siiyo.
Marka waxaanu leenahay ninkaas Allah u naxariisto. Dhowr ruwaayadood magaalada Berbera uu ku sameeyey baan anu aan xasuustaa. Ay ruwaayada ay ka mid ahayd Ummaddana Kursidoona Kadeed Uma Laabna, iyo ruwaayad kaloo la ohan jiray Balaayo Hurdaha Isku Tabanimay Tabana Laoge. Marka abwaankaas waxaanu leenahay Allah u naxariisto.
Ummadda Soomaaliyeed wuxuu ahaa abwaanada ugu muhiimsan dadka Soomaaliyeed. Ina lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun ayaa leenahay. Abwaanka waxaan uga tacsinay dhammaan faamiligiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhinaca kale, mid ka mid ah abwaaniinta haatan ku sugan xarun ganacsiyeedka Puntland ee magaalada Boosaaso, laguna magacaabo Abwaan Cilmi Daadshe, ayaa dhankiisa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, isagoona sheegay in abwaanku uu geeriyooday arrimo la xidhiidha caafimaadkiisa. Isagoona hadalkiisa sii wata, Abwaan Cilmi Daadshe waxa uu intaasi ku daray in isaga laftiisu uu haatan xanuun la ildaran yahay, balse aanay jirin cid ka war haysa arrimihiisa caafimaad. Waxaana uu ugu dambayntii hadalkiisa kusoo gebagabeeyey inuu mari doono, waa sida uu hadalka u dhigaye, waddadii uu maray Abwaan Sangub.
Siyan Cabdulaahi Ciise Sangub ku magac dheeraa oo ku dhintay magaalada xanuun hayay awgeed ee carriga Etoobiya, xanuun hayay dartii ayuuna u dhintay. Asxaabtayda qaaliga waxaan u sheegayaa, waxaan mar kama jirta ayaa la oran karaa. Markaa Muqdisho isagoo jooga ayuu dawo ka waayey. Addis Ababa dhul Amxaara joogto ayuu aaday, waana ku dhintay, wax dawaana kuma helin. Marka nin sokeeye wax ka waayey, shisheeye hadduu wax u raadiyo inuu ka helayo lagama yaabo. Marka aniga Cilmi Daashaa waxaa laga yaabaa xanuun baa hadda yahay, idinkuma ogidiine, inaan tahriiboon Carabaha aadan ku dhintay.
Si kastaba ha ahaatee, abwaaninta Soomaaliyeed ayaan daryeel sidaa u sii weyn ku haysan gudaha dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Cadaani Maxamed, CNA, Boosaaso.